Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waqtigaaga Ilaah ha kuu barakeeyo, ha degdegin, ila joogso waxyar. Waxaa rabaa farxad ama wax aan soo maqlay oo nafsadaada iyo teyda muhiim u ah inaan kaaga sheekeeyo maanta. Waxaana jeclahay dad badan inay ka faa'iidi doonaan. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkan haddii aad daawatid, dhammayso, una gudbi walaalahaaga, una share garay inta aad la jeceshay kheyrka. Run ahaantii waxaa jirta dadkeena Soomaalida waxay u badan yihiin dad ahlul Qur'aan ah. Keena ugu yar Qur-aanka in buu ka xifdisan yahay. Waxaana ognahay in maalmahan ay soo siyaadeen cuduro oo markii hore aan la garan jirin, daawadoodana ay aada halis u tahay. Waxaa laga yaabaa suurad adiga aad taqaanid, yaraantaada aad soo xifdisay, inay daawo kuu noqoto. Waa laakiin goorma? Marka aad aaminsan tahay Qur-aanka inuu yahay daawo, inuu yahay kalaamka Ilaahay. Kulligeen waa aaminsanahay, laakiin waxaan rabaa qalbigeena yaqiin markaan isku tufayno inaan waxyaabo kale aanan ku mashquulin. Daawooyinkaada qaado, wax kasta qaado, laakiin Qur-aanka isku aqri. Biidni Illaahi alkariim wuxuu kuu noqonayaa daawo. Waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegay Qur-aanka inuu yahay daawo, inuu yahay raxmad, inuu yahay mucjisad, inuu yahay raxmad iyo daawo, inuu yahay dadka mu'miniinta, laakiin kuwa gaalada aysan waxba ka faa'iidan ilaa khasaaro mooyaane. Suuradda inta aan kugu sheegin ka hor, waxaa rabaa inaan qiso yar kaaga sheekeeyo. Sheekh ka mid ah mashaayikhda ugu waaweyn caalamka ayaa wuxuu ka sheekeynaya wiil ayaa wuxuu kaga soo baxay nabar halkaas. Nabarkaas si kasta daawo waa loogu waayay. Markaasuu yidhi, intuu u tagay sheekh, wuxuu yidhi: "Qur-aan igu tuf, Qur-aan igu aqri, ee nabarkaa meesha yaal Qur-aan igu aqri." Wuxuu yidhi Qur-aanka waxaa aaminsanahu yidhi inuu buuraha iyo samaawaadka iyo dhulka uu dilaacinayo, ma nabarkan ayuu tabar weynaa? Sii darteed Qur-aankii ayaa la saaray wiilkii, nabarkiina wuu ka caafimaaday. Wuxuu yaqiinsanaa inuu Qur-aankaas uu daawo yahay oo caafimaad u yahay. Suuraddan waxaa laga yaabaa yaraantaada inaa aqrin jirtay. Ani waa maqlay, hore ayaa uu kasi jiray suuraddan inay tahay suurad faa'iidooyin badan ay leedahay, laakiin mowduucan uu igu cusub yahay. Waxaana ka maqlay sheekh mashaayikhda Soomaaliya kuwa waaweyn. Muuqaalkiisa clip yar ayaan kasoo qaadan doonaa, halkan ayaan soo saari doonaa hadduu Ilahay kala noqdo. Haddaba suuraddan inta aanan kuu sheegin karo, waxaan kaa codsanaya oo si aan kugu adkeynaya ina muuqaalkan aad u share garaysid walaalahaaga si uu u gaaro meel sare oo dad badan. Haddaba wax yar ila daabo muuqaalka iyo wuxuu ka yiri sheekha arrinta ama faa'iidada ay leedahay Suuratul
Lalayahay ee caalamkii oo dhan ka wareeriyey ayay soo gelaysaa buu yidhi, oo min shari ghaasiqin idaa waqab. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam weligii kama tegin baa layidhi habeenka markuu seexanayo, xataa markii
Inuu Qur-aankaas uu daawo yahay oo caafimaad u yahay. Suuraddan waxaa laga yaabaa yaraantaada inaa aqrin jirtay. Ani waa maqlay, hore ayaa uu kasi jiray suuraddan inay tahay suurad faa'iidooyin badan ay leedahay, laakiin mowduucan uu igu cusub yahay. Waxaana ka maqlay sheekh mashaayikhda Soomaaliya kuwa waaweyn. Muuqaalkiisa clip yar ayaan kasoo qaadan doonaa, halkan ayaan soo saari doonaa hadduu Ilahay kala noqdo. Haddaba suuraddan inta aanan kuu sheegin karo, waxaan kaa codsanaya oo si aan kugu adkeynaya ina muuqaalkan aad u share garaysid walaalahaaga si uu u gaaro meel sare oo dad badan ay ugu faa'iidaystaan. Waayo waxaa jira dad badan xanuuno la daran, Qur-aankiina ay yaqaanaan balse laakiin ay isugu daaweynin ama tawfiiqdii weli aysan helelin. Marka waxaan kaa codsanayaa like-tan inaad saartid si uu meel dheer u gaaro. Hore ayaa idinku sheegnay, like waxay u anfacaysaa clipka inuu YouTube-ka kore uu soo qaado oo ay dad badan u daawadaan. Haddaba suuraddan maxay tahay? Suuraddan waxay tahay suurad ka mid ah suuradaha loo yaqaano mucawadaadka, Qul acuudu birabbi lfalaq. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaan ka maqlay asoo su-aal la soo weydiiyey kaga jawaabayo suuraddan qiimaha ay leedahay. Tafaasiil dheer ayaa clipkiisa, insha Allah hadduu Ilahay kala noqdo, oo dhammaystiran linkiga ayaan soo dhigi doonaa. Marka wuxuu leeyahay suuraddan haddii aad isku aqrisid ama inaad soo qaatid saliid zaytuun ku aqri, cadad inta aad doontid, cadad uma xirno. Dada qaar ku dhahayo 100 ku aqri, 50 ku aqri, 200 ku aqri, waxba ha xisaabinin. Intii Ilaahay ku fahamsiiyey ama karaankaaga adiga aa aqrin kartid ku aqri. Meeshii adiga markaas ku xanuunaysa ama waxyaabaha adiga aad ku ishtikoonaysidna mari, biidni Illaahi waaxid axad waa ku caafimaadaysaa. Weli wuxuu yidhi sheekh asoo sii fasirayo oo mawduuciisa kusii jiro, wuxuu yidhi sheekh caalim ah, magaciisa uu iga maqan yahay, wuxuu yidhi inuu ku sheegay suuraddan in lagu daweeyo xataa kansarka. Marka Ilaahay awoodihiisa aad bay u fara badan tahay. Bayn alkaaf wanuun waay kun fayakuun way noqonaysaa. Ilaahay caafimaad hadduu kugu talagalo waa caafimaadaysaa. Haddii aadan caafimaadin, Ilaahay wuxuu kugu dhigayaa sabir iyo wuxuu kugu dhigayaa, maxaa lalahayaa, si dembi dhaaf. Marka waxaa rabaa suuraddan.
Qof kastoo xanuunsan oo ka baqayo il, sixir, ay xanuun ama ay marad oo adigu kula soo derso oo korkaaga ku jiro, saliid saytuun soo qaado, tire intaad doontid ku aqri, korkaaga dahani. Habeen kastana marka intaadan seexan ka hor saddexdaas saddex jeer ka aqri. Waa mucaawadaadka qul wallahu, mucaawadaadka iyo suurat Likhlaas, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas iyo qul wallahu axad. Dadka badana way yaqaanaan, laakiin shaydaanka iyo nafsadda waxay ku tusaysaa inay kaa caajisiso oo aad aqriso weysa. Saddexdan suuradood qofkii akhrista habeen kasta, Ilaahay wax badan ayuu ka badbaadinayaa. Ilaahay waxaan ka barinayaa anagii iyo muslimiinta dhammaanteen inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtan inuu caafimaadkooda u zaa'idiyo. Fadlan walaalahaaga u share garay muuqaalkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.